Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe? Waa sidee xaaladoodu? Dagaalo culus oo goosgoos ah oo ka dhacay degmada Moqokori deegaano hoostaga, islamarkaana ay fuliyeen macaawisleyda beesha Xawaadle ayaan kula wadaagi doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo guutooyinka Gorgor iyo Danab amar la yaab leh islamarkaana culus siiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Masaajid Cali Gaduud, afarta tuulo iyo sidoo kale Guulane lagama seexan xalay, ciidamadana waxa ay wadeen roondo iyo howlgallo ka dhacay deegaanadaasi, khasaare loo geystay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ragga Al-Shabaab zakawaad ku aruuriyay ee mootooyinka lowlwaaleyda ah xaafadaha ama miyiga ku dhex wareega oo qaarkood nolosha lagu qabtay ayaan kula wadaagi doonaa. Cali Jeyte Cusmaan isagana waxa uu qayb ka yahay howlgalka markaan la doonayo in Al-Shabaab lagu qaado oo loogu xoreeyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaan warbixinteena ku eegi doonaa. Subax wanaagsan mar kale, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh oo gableelkan furo. Aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu amar duldhigay guutooyinka Gorgor iyo Danab. Waxa uu amar ku siiyey in taliyayaashoodu ay feejignaadaan, islamarkaana goob kasta ama xero kasta ay ku sugan yihiin aysan noqonin dad weerar sugyaal ah, islamarkaana ay noqdaan dad ayagu weerar ah oo difaac laga galo. Kooxda Al-Shabaab berihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaq culus ayay ka waday. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ajaanib leh ayay soo gelisay oo ay ku dooneyso in ay ku waxyeeleyso ciidamada xaqudirirka ee macaawisleydu iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ayaga aragtidooda ka hor imaadsan. Taliyuhu waxa uu ka digayaa in xerooyinka ciidanka lasoo weeraro, islamarkaana ciidanku sahaydooda iyo sidoo kale zaadkoodu dhig culus ay gaarto amaba ayaga naftirkooda khasaare ay gaarto. Hore waxaa sidaan oo kale ay ugu dhacday degmada Aadibaal oo taliyuhu ku sugan subaxnimo inta lasoo weeraray taliyaha ciidanka iyo sidoo kale saraakiil kale halkaas isaga soo carareen oo uu shuuto qayb ka ahaa. Hadda waxa uu leeyahay waa in aad habeenkii kala barkii aad baxdaan ood xerooyinka faarujisaan, islamarkaana roondooyin iyo sidoo kale howlgallo aad samaysaan si layskaga caabiyo weerar kasta oo ku imaado xerooyinka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhan kale haddii aynu eegno, Cali Jeyte Cusmaan oo markaani hogaaminaya weerarada amaba dagaalada lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugan degmada Maxaas, halkaa oo saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad iyo dhaar uu ku maray. Ninkani waxa uu mar ahaa howlgalka loogu xoreynayo Al-Shabaab dalka, gaar ahaan gobolada dhexe, nin hormuud uu ahaa islamarkaana cacaboona. Laakiinse isaga oo furan dagaal taagan xabad ridayo ayuu ninka la yidhahda Cali Guudlaawe oo diidan in Al-Shabaab dagaal lagu qaado uu xilka ka qaaday, taa oo sababtay inuu dhicisoobo howlgalkii, islamarkaana wejigii koowaad ee howlgalku uu gabagaboobo isagoo Shabaab deegaano badan aan laga xoreynin. Laakiinse markastoo beesha Xawaadle oo difaac iyo duulaan bay ahayd deegaanadoona ku dagaalamaysay, waxa ay tan iyo 2022 ay kasoo horjeeday kooxda Al-Shabaab. Ninkan laakiinse waayihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa Muqdisho, hadda iyo furmaha ku laabtay, waxa uuna doonayaa in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uu dhiig cusub ku shubo, islamarkaana mar kale Moqokori, Aadibaal iyo deegaano kale Al-Shabaab lagu xoreeyo. Ku darso, Al-Shabaab waxa ay hadda haystaan Awoorey, waxa ay doonayaan Yosooman wadada martay inay kala jaraan, islamarkaana Maxaas iyo Tardo iyo deegaanada kale ay u nuglaadaan inay gacantooda soo gasho. Waxaan ku daarayaa mid ka mid ah wareysiyada amaba hadallada uu jeeday Cali Jeyte saacadii u dambeeyey oo ugu hanjabayay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ku muujinayay in uu ka xun yahay waxa dhacay, uuna doonayo in uu markaani bahasha laba jabaaro, weerar uu qaado, uusan sugin Al-Shabaab intay Maxaas ugu yimaadaan. Cali Jeyte waxa uu sheegay mar uu BBC da waraysi siiyey in dagaalka Al-Shabaab laga gaabiyey, dowladdu ka gaabisay, islamarkaana ay dayacday macaawisleydu oo ay ka gaabisay gebi ahaanba intuu weerar socday ay aamusneed. Asaga qudhiisu xitaa mar ay xeeray falaal kala dhaceen, Moqokori laga soo baxay oo Aadi baa laga soo baxay, ayuu hadda furmaha ku laabanaya, iyada oo khilaafyadii iyo wixii looga soo baxay Moqokori oo ay beesha Xawaadlu sheegeen in halkaasi dagaal looga soo bixin oo ay khilaaf jir looga soo baxay, isagoo aan xalinin islamarkaana aan beesha isugu keenin, ayuu doonayaa in haddana dhalinyaro kale oo haboon uu furmaha dagaalka uu ku shubo, islamarkaana uu dagaalgeliyo. Aragtaada qaybta comment nagula wadaag. Waxaan ku daarayaa muuqaalka Cali Jeyte oo aan kasoo xawinayno mid kamid ah warbaahinta Soomaalidu, gaar ahaan telefishinka Somali Cable oo noo soo gudbisay. Iladaa muuqaalkan oo dhammayso, aragtadan qaybta comment nagula wadaag.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Anuu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray.
Haddaana saanaan noqdino, baqada naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaam. Haddaan laba kaarles aanaan iska dhig. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayey oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayey iyo ragga carrajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukri calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Ali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna, ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ana nebi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaana i raaci maya oo iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno, waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid, tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaan waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga Saddex diinoo israacday noqonayaan, midba mid qayaama. Haddaan laba kaarlis aanaan iska dhigin, haddaan kala calool noqonno oo qoloba dhinac u jeesato, saddexdii ninee Nebi Ciise raacdaan noqonaynaa oo ayaga midna mid sumee, midna mid toorigeliyo. Waxaan rabaa dir umaynaan lahaa jirin inaan baqanno. Beentay miya? Yaa sideedana baqadu waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb, wallah ceeb waa. Haddii leesu jeedo kadib inaad xusulka rogto, dhaqanka gabtaba ka mid maaha. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali ku muxuu aha Calidheere iyo Kaba ku Dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Sow deegaanka Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo sow diyuus noqon mayno haddaan baqanno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqono? Yaa deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Waraa waraan idiin sheegaa, horta ma caddaha in la dhimana, in qof soo haraa maa kutubuhu sheegeen qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asaga gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana wax ma iska nidhaahdaa? Yaa hal mas-uuliyadaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska nidhaahdo. War eeg, kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaantuu isticmaalaya aduu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaana aduu kugu filinaya. 12-ka biloodna sakow kaa qaadaya, soo ma? Oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal siisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah, weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba ku rid, way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku riddo, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya, nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna horta. Anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yah, ceeb walaxaan aragnama maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo ma? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeenna waa inaan ka faa'iidaysnaa, soo ma? Yah, hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaha, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midna Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay mooho, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan?
Magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaaduhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa subaxaad ka guurtiinaa magacaa u dambaynay. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtay xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihi in carab ku dhuftaan diidaya halkanay jooga ya carabka inay ku dhuftaan diidaya halkanay deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Ya ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya. Nimankaan ma taqaanin, nimanka geeskaan fadhiya ya maxay metel ka tahay ma taqaanin? Maalinkii Xuseen Budkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulada isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigay ka yimid sanad guurina ka tahay. Been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya. Ya nimankaan ma taqaanin meeshaan fadhiya? Ya waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karto. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Cali Dhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo oo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira haddaan adinkaan degmadan joogo qaara difaac jira sooma maaho ya maaho, waaba idin garanayaa dee intaad eedeen ma tihiin soo ma? Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayo noo hayaan noo haynay. Walax badanoo meediyaha ka sheegayna waa jiraan. Waxaan u malay doonaa inaanan ku dhibtooninina.